الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، shalay waxaan soo dhammaynay kitaab almawaaqiit, maantana baabu alaadaani waaliqaama. Munaasabadana dabcan markuu waqtiga soo galo unbaa la addimaa, salaadan waqtigeedii la gaari looma addimo, waqtigii baa soo galay, adinkii baan baranaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Alaadaan min adana yuadinu ta'diinan wa adaanan, waa wargelin, waa ogeysiisun. Waadin fi nnaasi iyo waadaanu min Allahi, oo ilaahay xaggii ka yimid ogeysiin ama ogeysiis ka yimid ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, iyo wa rasuulihi, iyo Nebi Maxamed xaggiisa markaa ka yimid. Marka la qeexayo erebixinta sharciga ah, waa iclaamun bidukhuuli waqti asalaati bialfaadin makhsuusa, bialfaadin makhsuusa, in dadka la wargeliyo, la ogeysiiyo in salaada waqtigeedii uu soo galay, iyadoo la adeegsanayo erayo u gaar ah. Iqaamaduna waa aliclaam bilqiyaami ila asalaati, waa wargelin dadka la wargelinayo in salaaddii loo istaagayo, iyadana bidikrin makhsuus, wax u gaara, adigu ma samaysan karti ina keena salaaddii baa la galay, salaaddii baa maaha, alfaad baa loo sameeyey, iyadoo de wax kasta la adeegsan karo. Soo istaaga aan tukanni eh waa la dhihi karaa Af Soomaali marka, laakiin maaha taas waxaa la dhahay, waa wax loogu talagalay wey. Marka waan aqimay, war kalaan daldalay, carabi kalaan ku hadlay, maaha. Aqimitaanka lafdi buu marka leeyahay. Waa mashruuc oo qur-aanka waxaa ku qoran waidaa naadaytum ila asalaati, salaadda markaad isugu naadinaysaan, isugu yeeraysaan. Nabigana xadiidkii Mucaawiya wuxuu ku tilmaamay almu'adinuuna atwalu nnaasi canaaqi yowmi alqiyaama, dadka addima adduunyada inay aakharana ugu luqun dheer yihiin, oo ilaahay subxaana wa tacaala oo masaa'ibtaa jirta uu ka badbaadin doono, iyo tafaasiir fara badanoo la geliyey. Marka doodu kama jirto in adinku mutawaatir uu yahay, ummaduna ay ku ijmaacday, waana fardu kifaaya. Macnaheedu waa maxay? In haddii meel la joogo fardu kifaayahaas, falaysa liahli madiinatin walaa qaryatin an yadacuuha, yacni magaalo dad degan kama tegi karaan, tuulo dad degan kama tegi karaan. Hadda innagoo kale marka masjidka la joogo fardu kifaaya yahay, yani in la addimo, maxaa waa shacairta markaa muujinaysa. Idan yani lafdiga ma sunna oo qofkii la yimaado ajri uu helaya mise fardu kifaaya, waa iska nisaac, iska lafdiya, wax weyn markaa ka ratibay markaa mala. Waa fardu kifaaya, haddii qof uu noo addimaayo dembiga waa naga wada dhacay, laakiin inagoo dhanba haddaynan addimin iyadoo addinkana loo baahan yahay, waa ku dambaabayna halkaa. Idan halkaa markaa fadli gaar ayaa Ilahi subxaana wa ama nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Adinkuse wuxuu waajib ku yahay iyo iqaamadaba ragga, oo laysa cala annisaai aadaan walaa iqaama ayaa la sheegaa, oo Asmaa bint Yaziid laga sheegaa, inkastoo dacfi lagu sheegay riwaayadaas, iyadoo mawquufana waa la sheegaa. Waxay ahaataba dumarka adinka iyo iqaamadaba wax ma aragtay saaran markaa maaha, sida saxda ah ayaa marka asalku sidaasuu marka yahay. Idan salaadaha loo adimaya waa salaadaha faradka un keliya, shanta salaadood Ilahi subxaana wa tacaala waajibiyey. Sunno looma adimayo, taraawix looma adimayo, salaatulkusuf looma adimayo, inta kale salaatuljaamica wixii la dhihi lahaa waa meesheeda. Adinku marka wuxuu ka kooban yahay 15 jumladood buu ka kooban yahay adinku, 15 buu ka kooban yahay. Oo markaa afar 15-kaa jumladood oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, xaya cala salaa, xaya cala salaa, xaya cala falah, xaya cala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha, 15-kaa kelmadood buu ka kooban yahay. Madhab dabcan madhabka sidaa wey, waliyaha shiicada wax kale ku darsada, Caliyun waliyullaahi iyo shuqul aan markaa loo joogin, hawsha hawl inaga markaa noo taal maaha. Halkan marka ma lagu bedelan karaa qalabkan maanta casriga ah? Halka intaan radio wuxuun dhigno ama computer ku program garayno ama saacaddaa hadda waqti aan ku eeganayno oo kale inta lagu aadiyo markii adinka halkaa ma ku dhufana, mawlidna ma ka takhalusna oo kale mathalan. Marka bedel lama ogola, lama bedeli karo, maxaa yeelay adinku asal ahaan waa sidaasuu marka usoo arooray. Wa ilaa in la yidhahdo qalaba maanta la adeegsanayaa ama isaga isjaarjigara, waana la samayn karaa maanta, wax kasta baa la samayn karaa, laakiin sharcan markaa ma banaana sida saxda ah. Waxaan iman doonaa insha Allah markaan gudaha galno ama axaadiida axkaam fara badan oo intaa dhaafsiisan. الحديث الأول وهو الحديث 43 بعد المئة، حديث بقل أفرتن يسدح، عن عبد الله بن زيد بن عبد ربه أو بن عبد ربه حال رضي الله عنه قال إنه طاف بي وحا إلى وريقي والحال أنا نائم أنو هرده رجل نن بأي كحي. فقال مركز حقيري تقول وحل هذا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أو وصل وماشي مركز حرين يسيد الله أكبر الله أكبر سي مركو قفك أقيمي وكلا. كدب فذكر الآذان، آذان كي وإيش بتكبير بتربيع التكبير، يضو الله أكبر تأفر جل لله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بغير ترجيع، يضو ماشي ترجيع عنه كجرين. ترجيع وحلقة وضع إن لبدا شهادتين laba jeer marna laba marna codka hoos loogu dhigo marna codka kor loogu dhigo, tarjiic markaa kuma jirin. Waliqaama, iqaamadana furaada xaalay mid keliya tahay, ilaa qad qaamat salaad marka la gaaro laba mar baa lagu celcelinaya. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على mid mid wey. Laakiin marka la gaaro qad qaamat الصلاة qad qaamat الصلاة qad qaamati markaad xiriirinaysta adoo hoos dhiganta, lanno ta'niiskaas wasliga markuu ku dhaco waa la hoos dhigaya. الصلاة way godan tahay, qad qaamat الصلاة maaha qad qaamat salaatana maaha qad qaamat الصلاة waa haddaad waslinaysa. Haddii kalena qad qaamat الصلاة sakin taslam bay dhahaan carabta, haddaa shaqalaa isku raaraadsan saan lagu qabsan banxabo lagu qabsan, qad qaamat الصلاة haddaa dhahda kugu filanta. Qaala marka wuxuu yidhi falama asbaxtu markaan waa bariistay ataytu rasuula allahi sala allahu calay wasallam, nebigaan u imid, kadibna waan u sheegay way riyadii aan arkay. Faqaala wuxuu yidhi inahaa la ru'ya xaqa, waa ru'ya riya xaqa wey, waa riya sugan oo dhaba. Alxadiid akhrajahu Axmedu وأبو داود وصححه الترمذي وابن خزيمة. وزاد أحمد في آخره، الإمام أحمد بن حنبل حديث مركو وريني قيبتي صدم وحو كدر قصة قول بلال، بلال هذا الكي ولها قصة لحريتو رضي الله عنه في آذان الفجر أدنك أما مركا صلاة الفجر مع كجرة الصلاة خير من النوم، صلاة كخير بدن أو كونك سن هردة. ولابن خزيمة عن أنس رضي الله عنه قال إنه يري من السنة، سنة وحا كمدة إذا قال المؤذن كان أديم هدو إلى في الفجر صلاة الصبح حي على الفلاح مركو إلى هذا كذب قال إنه ده طبعا حي على الفلاح كذب بيسا الصلاة خير من النوم، صلاة دي أياك خير بدن هردة. طبعا حديثا إريادة مركا كجرة هذا صحيح oo ugu noqon mayno dib marka la marayo amaba takhriijkiisa wax markaa la xiriira. Xadiidkan dabcan qisa ayuu ku yimid. Markii hore dadka kale waxay nimanna dab bay shidan jireen, kuwana waxbay gargaraaci jireen, kuwana naaquus iyo marka alfaad ma jirin. Riyadan saxaabigan xadiidkan unbaa laga wariyey, riyadan uu ku riyooday uu nebigu yidhi xaqii kaasa aadaan noo noqday. Macnahaas waa macna inaan fahmna aan rabno. Halkaa marka xadiidkan nebiga uu tilmaamaba haddaan alfaadda dib ugu noqonno, alfaadda Allahu akbar Allahu akbar waa ilaah baa weyn, Allahu cadam laguma bedelan karo, laguma bedeli karo, Allah subxaana wa tacala laguma bedeli karo. Labada shahaadadina waa sidaas. Xaya cala asalaah, salaada u kaalayow.
Xaya cala alfalaaxna liibaanta u kaaleeya. Labadaa lafdina macnaheeda marka waa sidaa wey. Halkan marka xadiidka maxaa laga qaadanaya? Nabiga sal alla alay wasalam inuu saxaabadiisii kala hadlay oo kala showray wasiilo dadka lagu wargelinayo inay salaadu ay soo gashay. Yacni tanna Ilaahay subxaana wa tacaala halkan buu markaa Ilaahay keenay. Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa hurdo wuxuu ku arkay isagoo naaquus xambaarsan. Nin buu arkay, aan ka wadaa, nin buu wuxuu arkay oo naaquus xambaarsan oo ma aragtay, waa ma aragtay bahalka kan ee muxuu ahaa sida turumbadoo kalea. Markaasuu atabiicu naaquus, uma beecinaysaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi maxaa ku samayn lahayd? Wuxuu dadkan salaada ugu yeeraynaa, waxaan rabnaa inaan qaadanno oo ama turumbadii oo kale ah ama wixii la mida buuqii oo kale, wuxuun dadka inta meesha lala istaagi raba salaaddii way soo gashay, saasaan rabaa buu yidhi. Ila nin walba markii nebiga uu yidhi dariiqadeen dadka ugu yeeri karnaa salaada, wuu ku riyooda. Marka wuxuu ku riyooday nin buu arkay naaquuska sito, yidhi makaa iibiya? Marka maxaa ku samaynaysaa buu yidhi. Waxaan rabaa inaan ku addimo buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaba ma kuu sheega waxa wax ka khayr badan? Markaasuu yidhi haa, waxaad tidhahdaa buu yidhi Allahu akbar. Intii uu u sheegay isna riyadii uu arkay buu nebiga u sheegay. Waatu markuu nebigu leeyahay riyadaas waa riya xaqa, waa tan lagu camal fala. Marka halkaa marka meesha waxaa laga qaadanayaa asal ahaanba adinka in loo sharciyeeyey dadka aan joogin ama dadka aan war wahayn salaaddii inay soo gashay in loogu yeero kaale masaajidka la yidhahdo. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya iyadana in adinku uu yahay shafci oo ah laba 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 inuu ka kooban yahay, oo jumlo walba inuu laba mar uu leeyahay ama afar jeer uu leeyahay, sida takbiirtoo kale Allahu akbar Allahu akbar afar jeer bay soo noqonaysaa, laakiin shahaadateynka midba hee waa laba mar. Halkaa marka la isku dardaro waxay noqonaysaa 14, jumladda ugu dambeyso laa ilaha illa markay timaadana waxay noqonaysaa 15, saasay marka ku noqonaysaa. Waxaa kaloo iyadan laga qaadanaya haddana in iqaamada iyadu hal hal jeer in la leeyahay, ilaa allaahuma marka la gaaro qad qaamat sala in laba jeer la leeyahay. Ayib, waxaa kaloo iyadan meesha laga qaadanayaa in laga taga tarjiica waxaa loo yaqaano ah labada shahaadateyn socod in hoos loo dhigo, ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna muhammadan rasuulullah, kadibna haddana la soo celiyo iyagoo ashhadu an laa ilaha illa oo haddana kor loo dhigayo, in markaa in laga tagaayo saasaa wanaagsan. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanayaa inuu mu'adinka salaada fajar markuu addimayo inuu ku daro asalaatu khayrun min annowm. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanayaa sababta asalaatu khayrun min annowmi loo yiri maxaa waqti dadka ay hurdaan wey, waa la seexdaa. Marka qofkii waxaa la rabaa maadaama hurdaduna aad u macdahay, kasoo kicitaankeeduna aad u dhib badan yahay, in dadka la yiraahdo salaadii ayaa ka khayr badan hurdada aad ku jirtaan. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya in xikmada ku jirtaay in aadinka la soo celceliyo oo afar jeer laga dhigo, halka marka iqaamadan mid mid u kali leeyahay. Sababta maxay tahay? Wax kale ma maxaa yeelay aadinka waxaa lala hadlayaa dad maqan, dadku ma joogaan masaajidka, microfonkii ama waxay ka dhegeystaan Allahu akbar, waa in lagu celceliya marka. Laakiin iqaamada dadku way kula fadhiyaan, halkaasi ma fadhiyaan, salaadda way soo gashay, nin walba uu og yahay, hal mar unbaa ku filan in salaada la geliyo, intaasaa ku filan. Goormaa la istaagay waa darsiga maanta insha Allah. Ibnu Mulaqin marka culimada waxay dhaheen buu yidhi waxyaabaha xikmada ku jirta in adinka la addimo dhowr arrimood baa ku jira. Kow, in astaantan diineed ee islaamka uu leeyahay in la muujiyo. Labo, kelimatu tawxiidina in kor loo dhigo. Saddex, dadka in la wargeliyo waqtigeedii inuu soo galay. Afar, in dadka ay wada salaadii jamaaco ku wada tukadaan in dadka la wargeliyo. Intaasa marka laga qaadanayo adinka. Marka la adimayo waxaan rabaa inaad ku baraarugtaan alfaada sida lagu dhawaaqi lahaa. Khalaad waxaa jira muwaadiniinta qaarkood ay mad u adeegsadaan ashhad, ashhadu maaha, waa ash ash, ilan hamzadu marka kan uma baahna in marka la jiido mad ma saarna. Waxaa kaloo iyada la mid ah kaafka akbar, dada akbarna dhaha, dada akibar dhaha, dada xataa carabaha qaarkood qaaraan karin oo sida kaafkii jiimta loo ajbar qaaraa dhaha, in markaa laga daayo. Midda kale iyadana waxay tahay oo muhiimka ah in qaladaadka lagala waxaa ka mid ah In lagu dul istaaga laa ilaah, oo mathalan ashhadu an laa ilaaha ila Allah gadaal uu ka dhaho. Dad baa sameeya. Weli adin waxaa jira caana oo laga soo dayn jiray tviyada waddamada Carbeed. Waa ninka wuxuu ahaa ugu aadaanka badan, laakiin dhibkiisa wuxuu ahaa ashhadu an laa ilaaha intuu istaago ila Allah hadaas ku dhufaya gada. Marka taa iyada waa khaldanta. Waxaa kaloo iyadana qaladaadka waxaa ka mid ah in laysku idqaamo oo hal mid laga dhigo daalka iyo ra'da. Mathalan Muxamadan rasuulullahi soo maha, inuu Muxamad rasuulullah lama ogola. Muxamadan rasuulullahi waa Muxamadow rasuulullahina maaha, af Soomaali kaas. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Muxamadan rasuulullah. Haddaadan saa yeeli karin wasligaa Muxamadan rasuul, laakiin ashhadu anna Muxamad rasuulullah ma dhihi kartid. Waxaa kaloo iyadana muhiima markii la aqrinayo ha'daas, ama marka le ashhadu xaya cala asalaa oo kale, mathalan xaya cala asalaa, xaya cala asalaati, xaya cala asalaa, in qofku markaa uusan ku dhawaaqin ha, inuusan ku dhawaaqin, fahamte? Taa marka waxay keenaysaa macnaha marka isbedelayo. Ayib, oo aanu dhihi mathalan salaahi saa kale, haduusan qofku dhahoo kale naar wey, macnahu isbedelaya. Iyadan badanaa xuruufta aakhirka ashhadu an laa ilaaha ila Allah, yani marka labada wa anna Muxamadan rasuulullahi ku istaagaas iyadana lama rabo. Maxaa yeele adinka kan Muxamadun rasuulullah in halkaasaa loogu istaaga marka la rabaa. Idan marka waa muhiim marka la adimayo in waa muhiim in marka alfaadu ay noqoto, maadaama alfaad carabi ay tahay, inay markaa gudan karto. الحديث 44 بعد المئة، حديث أفر بقل أفرتني أفر. وعن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه وحوبر نبي الآذان أدنكي وبره، فذكر فيه الترجيع، ترجيعي بو مركا كشيغ إن شهادتين كمركا لمريو مركا وهريسن هوس لو ديغو مركا دمنا كور لو ديغو. أخرجه مسلم بحديث كان soo saaray، ولكن ذكر التكبير في أوله مرتين فقط. حديث هذا نصادف محوها إن أفر جير الله أكبر لها يسمى. حديث محذورة وحو شيء إن لبا جير لدهي بس. ومركا الأدمي الله أكبر الله أكبر ماشي هذا لا سوء لها أشهد لو قد مركا. ورواه الخمسة فذكروه مربعا، لكن مركي الخمسة أي ورينيين يو أفر بيكديغان سيدي هوري مركا وافقسين. مركا حديث وحديث شاذ in takbiirta aadaanka laba jeer keliya laga dhigo. Masaajidda qaarkoodna waa ku arkaysaa madaahib baa qaadatay, sida saxdaana waa afartaa jeer wey, waa sida maxfuudka ah ee laga soo xifdiyey hiqaada. Xataa xadiidkii Abi Maxduura iyo xadiidkii Cabdullahi ibnu Zaydna saasuu marka ahaa, macnaha marka sidaasuu ahaa. Tarbiica marka waa camalkii ahlu Maka, reer Maka saasay marka u addimi jireen. Muslimiintuna way ku ijmaacdo mawaasimta xajka marka la isugu yimaado, muslimiintu nin walba meel kasuu ka yimaado afartaa jeer ba Allahu akbar la dhihi jiray. Cid ka daba hadashay oo saxaabada ka mid war ka keenta lama hayo. Alimaam Nawawi isagu marka wuxuu leeyahay kulla takbiiratayn markuu yidhi Allahu akbar Allahu akbar markuu dhaho, haddana Allahu akbar Allahu akbar markuu dhaho, yani wuxuu leeyahay laba takbiir walba waxoogaa u nasanaya, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, yani uusan isagoo aan waxba aanan qaadanin neeftii inuu sii gudbaayey waa uu ka teliyey ama wuxuu yidhi Alimaam Nawawi waa laga wanaagsanya. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa in Abu Maxduura uu ka mid ahaa dad mu'adiniinta nebiga sala Allahu alayh wasalam ee Maka deganaa meeshaas. Labo, waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka aanan aqoonin adinka in la baro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masalata tarjiic ah in shahaadateynka marka la sheegay marka hore isana codka hoos loogu dhigo markana kor loogu dhigo, in uu ku soo aroro xadiidka Abu Maxduura un keliya. Oo xadiidkii labada, xadiidkii Bilaal iyo xadiidkii Cabdullaahi ibni Abu Maktuum marka kuma soo aroorin. Saa darteed marmarka qaarkii haddii laga dhigana waxba kuma jabno, oo sunnada lagu camal falo iyadoo wax markaa kuma jabno. Walidaalika waxay dhihi jireen wax alle wixii nabiga sal alla alay slam ka soo arooray, yani haddaadan markaas ku camalfali karin marmar in lagu camalfalo waxba markaa kuma jabno. Shuruudaha waxaa ka mid ah inuu mu'adinku uu noqdo mid codkiisu wanaagsan yahay, Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in xadiidka Abu Maxduura ee uu warinayo iyo kii Bilaal alfaadda farqi baa marka u dhexeeya, oo halkan haddii laba laga jaro, laba haddii laga jaro, 13 buu noqonayaa kii Abu Maxduura, halka kii Bilaal iyana uu noqonayo 15. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaadanayaa hadda Abu Maxduura asal ahaan markaan ka hadalnay, man huwa Abu Maxduura? Wuxuu ka soo jeedaa reer ahaan reer Bani Jumax oo Quraysh ah, waa nin Qurayshiya. Markii Maka la furtay sanadka sideedaad, wuxuu ahaa nin ilmo yaroo iskala ciyaaray ciyaalka Maka markaa jooga, iyagoo marka adinka shay qaarkood xataa isaga jeesjeesayay dadkii meesha ku jiro ahaa. Nebiga markuu arkay Maxduura ilmo yar oo adimaya, codkiisa cajabiyey, marka kaale buu yiri, markaasuu baray. Halkaas wuxuu ku noqday muadinkii ahlu Maka. Bilaalna waxaa muadinkii reer Madiina. Marka Abu Maxduura waa muadinkii reer Maka, Bilaalna waa muadinkii reer Madiina, saasay marka la ahaayeen. الحديث الخامس والأربعون بعد المئة بقول فرتن يشن عن أنس رضي الله عنه قال وحير أمر بلال، بلال وحل فري أن يشفع الآذان، أدنك إنه طبعا كدقه أو ترى إسلاك وكدقه أو الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أكدقه، ويوتر الإقامة إقامتنا ومن كدقه الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله أكدقه إلا الإقامة معا، يعني إلا قام يعني إلا قد قامت الصلاة مركز لقارة وانصوش هالكلام متفق عليه ولم يذكر مسلم الاستثناء. الإمام مسلم رواية كما جرين استثناها صد إلا قد قامت صلاة أما إلا قامت كما جرين. وللنساء أمر النبي بلالا. هذا حديث كان الإمام مسلم أما بخاري مسلم اسكوا فقان صيغة وكس أورار للمجهول والنبي بلال بالله فري، لكن حديث كان دمحو نوشك عدة فرين أمرك بحيث إنه النبي أها وأنا sida marka mutabaadir ila dihni ah, haddii nin saxaabi yiro umir haddii la yiraahdo, cidda amarka laga qaadan waa nebiga uun sala Allahu calayhi wasalam. Shafcigu waa tirada isla eg dhabanka la dhaho, witriguna waa tira isdhaafka kisiga ama ay dhahaan wixii Soomaaliga lagu dhaho. Xadiidka marka waa xadiis marfuuca, xukmu rafcin uu leeyahay. Sida hadda aan tilmaano waa loo adimaya aqinkana, sida hadda aan tilmaano ayaa loo aqimaya. Macnaheeda waxa waaye in dadka la wargeliyo, in la yidhaahdo in arrinkaas salaaddii waqtigeedii markaa la gaaray. Dabcan adinka marka hadda soo adduunyadan aan ku noolnahay soo 24 sacdood soo maha, every minute that counts, daqiiqad walba eena soo marta adin baa dhacaya, meelun baa ka dhacaya. Yani 24 hours Ilahi subxaana wa tacaala abuuray, minute walba qale salaad u tahay waa la adimaya. Taa marka waxay ka mid tahay cajaa'ibta uu adinka u leeyahay. Meel unbay adin ka socdaa, macquul maaha 24 hourskaas ee Ilaahay adduunyada uu sameeyey globally inay dhacdo meelaan adin ka jirin. Mar walbaba magaca Ilaahay baa kor loo sheegaya iyo ka Nabiga sal Alla alay wasalam, warafacnaa laka dikraka. Halkaa marka adinku marka ma sahlana, sha'nigiisu ma sahlana. الحديث الثاني السادس والأربعون بعد المئة، حديث بقول أفرتني له. وعن أبي جحيفة رضي الله عنه قال إنه يري رأيت بلالا، وحان أركي بلال يؤذن أدمية، حال كونه مؤذن يسوق أدمية، وأتتبع أن رعراعيو فاه أفكيس ها هنا ها هنا هلكا يا هلكا إلى مركو أدمية مرنا هلكا من العسان هلكا صامة أيان أركي بيري. والحال أصبعاه لبدي سفرودنا في أذنيه لبدي سدقود أي كجيران بان أركي بيري. هذا نوحنا لبرا سيدي لو أدمية. ورواه أحمد والترمذي وصححه. ولابن ماجه وحاو هذا وجعل أصبعيه في أذنيه لبدي سفرود بلبدي سدقود دحجليه. ولابن داود وحاو هذا لوى عنقه لقنتي سو جبي وجل عصدي لما بلغ حي على الصلاة، مركو قاري حي على الصلاة يمينا مدك بيدح مركز ساء وجيست ولم يستدر لك isagoo dhan ma wada wareegsan. Yani marka waxa luquntu baa la jabinaya, مثلا حي على الصلاة iyo حي على الفلاح, yani luquntu baa la jabinaya. Marka maaha qofki inuu isaga dhan jeesto maaha, waa inaan sadrigaaga xabadkaaga qiblada aanu ka bixin, qiblada kusii jeedaa. Waxa la jabinaya waa luqunta un keliya, waxa la leexinaya waa luqunta, laakiin maaha ma wareegsanaysid. Wa asluhu fi saxiixayn, xadiidkan Bukhaari Muslim markaa ayuu marka ku qoran yahay xadiidkan. Dabcan isna isku daalin mayno, maxaa yeelay sanadkiisu waa saxiix.
Xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Maadaama mashruucu yahay hadalka markaa kama taagna, iyo in mu'adinka markuu addimayo inuu qiblada u jeesto, in markuu qiblada usii jeedana Allahu akbar markuu le ma jeesan karo. Laakiin marka la gaaro xaycalataynka, marka la gaaro xaycalataynka maxaa la dhahaa? Xay cala sala, xay cala falax, marka la gaaro uunbuu qoorta markaa jebinaya, laakiin bisharti waxaa ah in uusan isaga dhan wada wareegsan. Waxaa kaloo iyadan laga qaadanayaa siduu marka liftirkeedu waxay u baahan tahay in la sifeeyo. Xayi cala asalaa markuu yidhaahdo waa dhanka midigta, xayi cala alfalaax waa dhanka bidixda, saasay marka kala noqonaya. Maxay labadan jumladood waa kuwa wargelinta markaa bixinaya ee dadka wargelinaya. Waxaa kaloo iyadan marka laga qaadanaya haddana in ay bannaan tahay, maadaama ujeedku uu yahay in dadka la wargeliyo, in haddii de masaajidda qaarkood minaaraday lahayn oo dibadda ku taalo dadku si loo arko, qaar baa nal ku dhejiyo light iftiin leh oo la arkayo, mikrofano in la adeegsan karo oo aan la lahayn mikrofonka nebiga waqtigiisa ma jirin waa bidca lama dhihi karo. Maxaa wasiilo shaqa kuma leh waqtigii nebigiisa. Haddii waqti aan waqtigii salaada ahayn la addimay bidca tahay, haddii lagu addimo erayadii nebiga uuna baray eraya aan ahayn markaasi bidca tahay iyo qaabkii la yidhi. Laakiin qofka inuu adeegsado qalab oo dadka lagu wargelin karo ama radio la adeegsado ama muxuu la adeegsado waxba kuma jabna. الحديث السابع بعد الأربعين، حديث بقول أفرتن يتضبع عن أبي محذورة رضي الله عنه، وحال يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي أعجبه وحي نبي ياب قلي أو لدعي صوته، أي صوت أبي محذورة أبي النبي لدعي. وهذا كسو هذا لأني مركي مكلف فرتي sanadka sideedaad ciyaalkii yaraa ee Maka jooga adinka markaa isku dayay inay keenaan buu ka mid ahaa. Facallamahu alaadaan, nabiga marka adinku bara. Rawahu Ibnu Khusaymata. Idan marka adinku waa laysbaraa, gaar ahaan yararka oo kale in la baro iyaduna markaa waa iyadoo markaa muhiim wey. Marka Abu Maxduura saad magaca ku arkaysaan waa kunya, ilmuu dhalay unbaa loo tiiyey, laakiin magaciisa rasmiga muxuu yahay? Magaciisa waa la isku qabtay oo waxaa la yidhi Aws ibn Micyar ibnu Muxayriiz. Aws ibn Micyar ibn Muxayriizna waa la yidhi oo Quraysh iyo reer Bani Jumax, laakiin khilaaf baa ka jira. Kaasaa marka kaasuu ku caanbaxay oo aad iyo aad marka lagu yaqaana. Adinka marka waxaa la rabaa inuu codku aad u dheer yahay, weli kulama codku uu khushuuc ku jiro, sida adinka xaramka oo kale waad aragtay oo qofku markuu maqlo noocan ma isaga dhan ruuxaaniyaadkiis kor u kacayaan oo kale, in adinku saas oo kale uu noqdo, in yararka markaa la baro, in codka lagu wanaajiyo marka adinka iyo qur'aankaba marka la aqrinayo codka in la wanaajiya marka wanaagsan qofki intuu kari karo, codka Ilaah baa bixiya, laakiin qofkii kari kara. الحديث الثامن والأربعون بعد المئة، حديث بقولي أفرتن إيا سديد، وعن جابر بن سمرة ومروي عن جابر بن سمرة قال إنه صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم، النبي قال كذي العيدين لا عيدود غير مرة ولا مرتين، جاري لبجر إن كبضن بالتك، يعني غير مرة مرتين مركز ليه لقى وضع تحديد، لقى وضع waxa laga wadaa marar fara badan baa la tukaday. غير مرة ولا مرتين intaasoo jeer baan la tukaday, macnaha oo aad u badan ee taxdiid lagama wado. Bigayri aadaanin baanu kala tukaday, iyadoo adin aan la adimin, walaa iqaamati iqaamana aan la aqimin. Labada ciido waa ciid alfidri, ciid aladxa, adin ma laha. Rawahu Muslim. ونحوه في المتفق عليه، حديث لمدة وحديث الإمام البخاري مسلم أي ورينه عن ابن عباس رضي الله عنه وغيره عيد كلام مركا أي مركا وريدي أي مركا كسر حديث كان سمرة مجعيسى مركا سمرة ابن جندب وصحابي جليل أو حلفاء لها نمنك أنصارته. حديث waxaa laga qaadanayaa salaadaha ciidda, ila laba ciid un baan leenahay, tan ciid alfitriga ah marka ramadaanka laga baxo iyo ciid alfitriga ciid aladxaa maalinka 10aad ee bisha Dulxija marka lagu jiro, adin iqaama inaan loo baahnayn. Arrinkan waa ijmaac wey. Maxaa diidaya iyo adinka maxaa diidaya inaad dhahdid oo anigu magaca Ilaahay ma sheegay, Allahu akbar waa Ilahay. Haddii de nabiga sal alla alay wasalamna baray baanan samayn, wixii khayr isagaa noo sheegay, layskuma haysto lafdiga inuu khayr yahay, magaca Ilahay wax ka khayr badan miyaa jira, wallah akbar wax ka fadli badan miyaa jira, layskuma haysto. Laakiin nebiga waqtigu dhahna waan dhahaynaa, waqtiganu dhihinna ma dhahayno. Intaa waa inta keliya in la fahmo ay tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima Sideedaba hadda caada waxaa noo ah dadka qaarkii oon samayn asalaatu jaamica in la dhaho markii salaadaha ciida la gelaya. Taa xataa nabiga ma samayn jirin, markii la gaaro hore laga gelaya. Ayib, waxaa kaloo iyada muhiima waayahay, soo salaad la tukanaya ma maxaa dadka loo wargelin waayo iyo adinkii loogu dhufan waayo? Sababta maxaa yeelay waqtiga ciida dadku dhan way ogyihiin, beri inay ciid tahay waa la ogyahay, waqtigeedu waa xadidan yahay. Waa tanaan leenahay xataa masaajideenna localkaa sooma niraaho beri ciidda hadday saa noqoto halkaasaa lagu tukan doonaa, saacaddaa la tukan doonaa, yarku halkaas tukan doonaa, wax walba marka waa la ogyahay. Marka ogeysiis dadka laga dabageynaya marka uma baahno. Halkaa marka ayaa taasaan marka qaybtaa kusoo gabagabaynaynaa. الحديث 49 بعد المئة، حديث بقول أفرتني سجال عن أبي قتادة رضي الله عنه، عن أبي قتادة رضي الله عنه في الحديث الطويل، أو في شأن الحديث، يعني في الحديث الطويل في نوم عن الصلاة، أو حديث ديرا كهل لي مركي صلاة كسحدين. وقت حجرت هردا إلى تكتي صحابة ولا سيحدي هردا لا تكتي marka dambe la soo baraaro iyadoo qoraxdu ay soo baxday. Xadiidka marka maxaa ku jiray? Wuxuu inta yara naga khusaysu keenay markii hurdada laga soo toosay oo iyagu waxay baraarugeen iyadoo qoraxdu unbaa baraarujisay, laakiin hurdaa lala dhacay. Uma adana bilaalun, kadib Bilaal baa addimay. Fasalla annabiyu, nabigana wuu tukaday, kamaa kaana yasnacu kulla yawm, siduu maalinba uu tukan jiray uu tukaday sideedii. Waan fasiri doonaa. Rawaahu Muslim. Walahu walimuslimin can Jaabirin bisanadihi can Jaabir radi allahu canhu, waxaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى المزدلفة، مزدلف yimid، فصلى بها المغرب، wuxuu ku tukaday halkaa salaadii maqrib iyo والعشاء salaadii cishaha، biaadaanin hal adin oo waaxidin, biaadaanin adin oo waaxidin oo keliya, iyo iqaamatayn laba jeer la iqamiyo. Yani waa maalinka oo dhan marka la taagan yahay Carafa oo habeenkii loo soo dhaqaaqo xagga iyo loo soo boqolo xagga iyo Musdalifa. Musdalifa marka la yimaado ayaa salaadaha waa la jamciyaa, maqrib cishaa la isku daraa. Hadba yani haddaad waqtiga maqrib timaadidna maqribkaa la tukadaa, kadibna cishaa la raaciyaa. Haddaad saas oo kale hadba yani labada waqti midkaad joogtidba. Marka nabiga sal lla alay slam markuu tukanayay hal adin unbaa la adimay. Marka la adimay waa la aqimay, maqrib baa la tukaday, waa la aqimay, salaad cishaa la tukaday. Oo lama laha maadaama laba salaado ay tahay mid walba adinkeeda aan ku rakibna lama laha. Waa fahmna sooma macnahaas, laakiin waa u iman doona iyada laftirkeeda faahfaahinta. Ay walahu walimaam Muslim kadalik can ibni Cumara bisanadi can ibni Cumar radi allahu canhuma jamaca annabiyu, nabigu wuxuu isku daray bayna almagribi waalcishaa, salaada maqrib salaada cisho isku daray biiqaamatin waaxida, hal iqin. Mar qaarkii xataa markaan isku darayna salaada looma baahna maqrib maadaama la adimay in cishahana la adimo oo hal iqaa waxaan ugu filan hal adin, laba iqaamaan u samaynana. Wazaada wuxuu ku daray Abu Daawuud likulli salaatin, yani biiqaamatin, yani likulli salaatin salaad walba. Wa fii riwaayatin lahu walam yunaadi fi waaxidatin minhuma, nabiga sal alla alay wasalam labadaas yani mid ka midii markaa ma uusan samaynin. Walam yunaadi waa maxay? Aadinka sharciga ayaa loola jeedaa, yani fi alaadaan asharciya laga wadaa. Musdalifa horta waqtigan ay saxaabadu seexdeen salaad subax bay ka seexdeen. Waxayna ahayd mar laga soo laabtay duulaan baa laga soo laabtay ghaswadii Khaybar. Mana sahlan, ghaswo sahlan ma ahayn. Waa halkii ay nimanka Yahuudda ay ku jabeen, qilaacdii iyo dhufaysadii ay ku jireen gabaadkii ay dhiganayeen waa tii laga saaray. Maalin sahlan ma ahayn. Dad turub ku dhafray oo hurdadu ay la tagtay ama kubad daawanayay la tagtay ama sheeke iyo saamuleyl ku jira la tagtay ma ahayn. Dad waxay hawl culus oo islaamiya ku mashquulsanaa. Musdalifa mashaa'irta xajkay ka mid tahay, waxayna u dhexaysaa meesha Waadi Muxasir iyo Caraf ay u dhexaysaa dabcan, waana meesha marka la yaqaan xujaajtu marka ay seexdaan wey. Xadiidka maxaa laga qaadanaya? Kow, in haddii salaad baa kaba dhig in hadda salaaddii duhur naga tagtay, waa halmaannay ama hurdaa nala tagtay, waa soo toosnay, waqtigeedii maaha hadda. Hadda waxaan ku jirnaa waqtigeeda salaad casar soo maaha. In salaada iyada ah oo aan tukanayna waa la addimaya sidii loo addimi lahaa markay waqtigeeda ay joogto oo kale. Haddaad halmaanta saas oo kale waad addimaysaa. Majmuuca markaan nahay waa addimaynaa.
Waana tukanaynaa. Shalayna waan soo tilmaannay salaaddu hadday hurdo kaaga tagtay, hurdadan joogtada maaha oo habeen mar walbaba ay kuu taal maaha, oo shaqada markaad aadaysid iyo tareenka waqtigiisina aad soo toosaysid, laakiin markay salaada un tahay un keliya aad leedahay anigu hurdadii way weyn tahay maaha. Yacni hadday hurdo kaaga tagto oo markaad soo toostid salaada aad tukanaysid, salaadaas qalla maahan, waa adaawe. Lanno nebiga wuxuu yidhi: man naama can salaatin, qofkii hurdo salaad ka seexda, ow nasiha ama halmaama, falyusaliha, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu xusuusto, walaa kafaarata laha ila dalik. Kafaara gud kale ma laha, astakfirullahi baan dhahay ma salaada lagaa rabaa. Halkaa marka waxaa laga qaatay macnaha ah in waqtiga aad soo toostid ayay salaadaadu tahay. Waa haddii hurdadaasu marmar ay kaa dhacdo oo kale ama halmaan uu kaa dhaco oo kale, in mushkilad marka aanay lahayn. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in salaadaha la isku darayo ee isku waqtiga, sida mathal maqrib iyo cishoo kale ama duhur iyo casr la isku darayo kale, hal mar baa la adimaya bes, mid walba, laakiin waa loo aqimaya sida markaa raajixa waa sidaas oo riwaayaadka, inkastoo khilaafna aanu ka marnayn masalada. Waxaa kaloo laga qaadanaya gabadhii hadda nebigii maxay tukanayeen, maxay qalaynayeen hadda? Yani salaaddii tukanayeen qalaynayaan dhihina, salaaddii tukanayeen maxay ahayd? Ilaan hurday kaga tagtay fajar soo ma? Fajarka codka hoos maa loo dhigaa mise kor baa loo dhigaa? Okay, mar hadday qoraxdu soo baxdo salaadii sidii loo tukan lahaa loo tukana, kor baa loo dhigaya. Xala cisho kaa tegay, waad ka seexatay, saakaa soo toostay, sidee u tukanaysaa jahrigeedii iyadoo leh. Marka daliilkaas qolaa marka kala dhex baxay wuxuu yidhi salaatu lleyl haddii la qalaynayo maalin waa lala jahraya qirada. Haddii shalay duhur iga tegey baan ama duhurkaa maanta iga tegey kaba dhig, intaan hurday ama halmaamay baan caawa kala soo xusuustay, habeen marka la joogo, habeenkii marka la salaadaha waa lala jahraa, maa sirri bay ahayd sirrigii. Waxaa kaloo iyadan laga qaadanaya haddana in qofka dabcan macduur uu yahay markuu hurdo, hadduusan caado ka dhiganin iyo wixii la mid a. Culamadu marka waxay isku khilaafeen marka salaada maqrib iyo salaada cishe marka la isku darayo Musdalifa la joogo, xaj baad aaday, Ilaah naga aqbalo, inta kalena Allah u qadare eh, maalintoona Carafa la taagnaa, waa la soo socday, habeenkii waxaa la Musdalifa la yimid. Waataan niri maqrib cishaa la isku daraya oo aan niri hal mar baa la adimayaa, mid walbana waa loo aqimaya. Xadiid marka wuxuu xadiidkii Bukhaari waxa walam yusabbix baynahuma, xataa marka salaama noqso salaada maqrib, astaqfirullahi subxaan Allah mali horaad ka istaagaysaa nabiga sal waxba uma dhexaysiin. Madhabka Xanafiyada marka wuxuu leeyahay sida caadiga ah loo tukanaya oo hal adin oo labadooda ka wada dhexeeya iyo hal aqim. Xanafiyada marka waxay leeyihiin laba jeer lama aqimayo. Soo maqribka hadda maynaan aqimin, waa la istaagay, cishaha hadda ma aqimin, aqim waa noo soo hormartay. Qaarkood marka sida Sufyaan Athawri wax lamid ah waxay leeyihiin hal iqaamaa ku filan biduuni aada adinba looma baahna. Laba ra'yi wey. Ra'yiga hore wuxuu leeyahay marka la adimo hal iqaamaa ku filan. Ra'yiga dambe wuxuu leeyahay iyaga dhanba waxaa ku filan hal iqaama, adinba looma baahna. Waa opposite-ka ra'yigii hore. Qaar waxay leeyihiin sida alimaam Maalik oo kale waa laba adin iyo laba aqim. Saddex reebayna soo ma ra'yi leh oo Xanafiyadu ay leeyihiin oo uu leeyahay hal adin iyo hal iqaamo, iyo ra'yi leh adinba looma baahna, hal iqaamaa ku filan, iyo ra'yi leh laba adin iyo laba iqaamo, iyo ra'yi kale oo leh sida Isxaaq ibn Rahaweyhi iyo ragga la midka ah waxay leeyihiin laba iqaamo wey, wax adinna markaa ma laha, laba iqaamo. Wuxuu ka soo horjeedaa ra'yi kale. Qaarna sida alimaam Shaafici walimaam Axmed bin Xambal waxay leeyihiin waa hal adin iyo laba iqaamo, oo ah tan xadiidka hadda uu ku taagan yahay. Dabcan waaqica waaxida ayaa keenaya khilaafkaas keenaya, oo xataa qaarkood bacd almuxaqiqiin mutuunta riwaayaadkan ay ku soo arooreen waxay ku tilmaameen inay isbaranbarayaan, Laakiin waxay ku soo gunaanadeen xadiidkii Jaabir oo nebiga uu raacay min awali ilaa aakhirihi. Jaabir xadiidka ugu dheeraa baab alxaj marka la joogo, markuu nebigu lahaa khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum, war maanta igala wareega oo iga barta sidaad u xajin lahaydeen, iga barta markuu lahaa. Xadiidka maxaa ku soo aroray? Waa xadiidka ugu culus marka baabkan la joogo, in nebiga sal alla alay wasalam hal jeer u addimay labada salaadood, mid bana markaa loo aqimay. Waana madhabka ay ku tageen labada imaam, alimaam Ashaafici walimaam Axmed bin Xambal. Ayib, haddana khilaaf kalaa yimid oo waxay leeyihiin qofka haddii salaada cishoon la gaarin ka hor hadduu Musdalifa soo gaaro, salaadda ma isku daraya? Waa soo soconnay, dadku isku mid ma hore, dad baa marka gawaarida dacalkaas hal meesha Carafa Musdalifa xigeenka dad baa seexda oo markii waqtiga dhag hore ka soo dhaha. Qofkii markii yimaada intuusan salaada cishaa intaanay soo gelin ka hor, xukumka muxuu noqonaya? Dabcan waxay tilmaamayaa madhabka Axmed bin Xambal, wuxuu tilmaamayaa in salaad walba waqtigeeda uu ku tukanayo, lanno wuxuu ku jamciyey markaa ma laha. Wuxuu yimi sooma waqtigan sooma ma la gaari salaada cishaa, ha iska tukado. Halka qaarkood ay leeyihiin may, salaada maqrib buu dib u dhigayaa si uu ugu jamciyo labadoodaas. Qaarna waxay leeyihiin maya, mar kasta uu soo gaaro, ama waqti maqrib ha soo gaaro ama waqti cishaa ha soo gaaro, jamacaas unbuu markaa jamcinayaa, kaasaana xoog badan, waa kaan badanaa lagu camal falo oo aan raacno. Yani Musdalifaa tagtay, ceshihiin la gaarin baa tagtay, ama waqti addoon tag, mar walbaba inaad salaadii isku daraysid hal adin iyo laba iqim, taasaa marka qaadanayna. الحديث 150، حديث 150، وعن ابن عمر وعائشة رضي الله عنهما وحال قوري قال إن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي يقول إن بلالا بلال ابن رباح يؤذن بليل هبين بؤدماء أدنك أدمي وهبين فكلوا عنا واشربوا عب حتى ينادي ابن مكتوم، حتى ينادي ابن أم مكتوم، إلا أو كأدمه ابن أم مكتوم أو كأدمه، حتى ينادي ابن أم مكتوم. وكان رجلا أعمى، إن أم مكتوم نوحو أهان إن دولة لا ينادي أنا أدمين حتى يقال له إلا لقده أصبحت أصبحت وقت الصبح لقاري صلاة ولا قاري لحوم أركيه صاصو مركأها. متفق عليه. في آخره إدراج، لفظ كان ضنب آخر كيسة waxaa ku jira idraaj, waxbaa lagu soo daray, macnaa waa maxay? Qaybtan dambe oo tafsiir ka yimid weeye raawiga. Bileylin waxaa laga wadaa fi waqti leyl. Walidaalika riwaayadka qaarkood waxay muujinaysaa sida Bukhaari farqiga u dhexeeya muxuu ahaa, mid markuu addimo saa u soo dego, kan kalena horu ka fuuli jiray. Lam yakun baynahuma ila an yarqa hada, an yarqa hada wayanzila hada, inta unbaa u dhexayn jiray. Asbaxta asbaxta waxaa laga wadaa waqtigii baa la gaara wey. Ninkan saxaabiga ah Ibnu Um Maktuum, magaca badanaa waxaa loo yaqaana inuu ahaa, magaciisu ahaa Camr, waa nin Qurashiya Caamiri ah, hooyadiina ay ka soo jeedo reer Bani Maqzuum, wuxuuna ku jira muhaajiriintii ugu horreysay. Waa ninka ay ku soo degtay qisadii Cabasa watawalla, oo nabigoo la joogan sanaadiid Quraysh oo ku mashquulsan, ninkan mana muusan arkayn. Markaas yaa rasul callimnii ma callamaka Allah, callimnii ma callamaka Allah, nabigan xoogaa ka jeestay. Kadibna nabiga la yiri cabasa watawalla an jaahu alcamaa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa kow, inay bannaan tahay hal masjid inuu laba mu'adin yeelan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in mu'adin walbana waqti lagu garto inuu addimayo si aanay dadka confuse marka ugu dhicin. Waxaa kaloo laga qaadanaya in adinka meel sare haddii da microfon aanu jirin in la fuulo, leanna xadiidka Raqa saca iyo nazala waxay muujinayaan meel la fuulayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofkaan indhaha lahayn ee indhoolka inuu mu'adin noqon karo hadduu helo cid u sheegaysa waqtiga. Hadda badanaa masaajida qaarkood saacad buu wataa, saacaddii baa u eedaamaysa, adinka markuu maqran hor marka ka gelaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana in hadda labada adin midna salaaddii ma soo gelin, waa labada adin hadda la isticmaalo soo ma, inay bannaan tahay adinka hore in marka la adimi karo. Xataa Xanaabilada qaar baaba qaba nisfi leyl markii la gaaro in markaa la adimi karo. Laakiin xadiidkan hadda oo aanu sheegayno ah, midna wuu soo degay, midna saabuu u fuulay, waxba ma dhexin. Marka nisfi leyl marka xadiidkaas waxoogaa ka hor imanaya.
Waxaa kaloo idan laga qaadanayaa qofka raba inuu soomo inuu cuni karo oo cabbi karo ilaa fajarka laga gaaro. Maxaa nabiga sal lla alay slam waatanuu yidhi markuu addimay Bilaal wixiinu cuno iska caba ilaa, laakiin markuu Cabdullaahi ibnu Maktuum u addimo markaa iska ilaaliya, markaa waqtigii baa la gaaray. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana xadiidka waxaa ku jira idraaj. Idraajku waa wax ziyaado ah oo gadaal looga daray, oo hadalkan dambe wa kaana rajulan acma, tafsiirkana Cabdullaahi wuxuu ahaa nin indhoola, hadalka waxaa iska leh Ibnu Cumar bay dheheen, qaar raxmaan Zuhri baa iska leh. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa khabar waaxid, qof hadduu war keligii kuu soo tabiyo waa is masale iyadu markaa markii Fiqi ahaan iyo cilmi ahaan iyo xadiid ahaan iyo loo adeegsaday inay markaa bannaan tahay, mustalaxan kaga soo hadalnay. Alxadiid 100, alxadiid 151, xadiidka 151. وعن ابن عمر الحديث 51 بعد المئة. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن بلالا بلال أذن قبل الفجر، وحو أدمي فجرك كهر، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم، النبي وحو أمري أن يرجع إنه دب الله بتأه فينادي ومركا وضدك ورقليو نادي ويراده ألا إن العبد نام، ور أدونك وصحذي أدونك ألا وصح. رواه أبو داود وضعفه أبو داود بحديث ولي ضعيف شيء حديثا ضعيف وي لبا رواية ولي رواية رواية هذا المؤلف uu noo sheegay inuu Bilaal adimay adin salaada waqtigeedii ka hor. Riwaayadan waa la daciifiyey. Mid kalena ninka adinka la booday inuusan Bilaal ahaynoo uu ahaa Masruux. Masruux muxuu muadinkii Cumar. Labadaa marka waa la sheegaa. Halkan maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa maxay? Muadinkii oo iska hurdaya ayaa wuxuu mooday waqtigii inuu soo galay, isagoo aan hubsan buu iska adimay. Marka nebiga sal sl maadaama dadka ay ku khaldamayaan oo waqti salaada aan ahayn la yidhi kaalaya, ayaa la yidhi istaag, waxaa dhahdaa khalad bay ahayd, dadka u sheeg. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya salaada fajar markuu fajarka la gaaro, tuluuc ilfajr, inay salaadu marka ay tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in haddii mu'adinka uu khaldamo markaas intuu iska soo ordo waqtigoon la gaarin, hadduu iska addimo waqtigii aan la gaarin, inuu dhaho war khalad bay ahayd, la socda, waqtigii lama gaarin, dib in lagu noqdo in markaa la sixi karo. Halkaa marka waxay jumhuur alfuqahaa iyagoona qabaan haddana in bannaanaan karto, inay bannaanaan karto in iyadoo waqtigii la gaarinba la addimi karo salaad qabla tuluuci alfajr, iyagoo leh wax kale ma xadiidkan waxa qabla an sharca alaadaan iyo howlahaas bay marka leeyihin, laakiin masaladan iyada iska suuri wax weyn maaha. Ayib, alxadiid waxaan rabnaa inaan iska dhammayno maanta, in yar iska adkaysta, waxba maharin, si aan wiiga dambe u bilaabi karno, laakiin siba u dheeryahay istiri sooma halkaa ha noogu joogo insha Allah, yaana isdhibina.